Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ku qabta share, ku qabta. Arrimo badan oo xasaasiyan ka hadli rabaa, arrimo degdega oo soo dhacay oo soo cusboonaadaan rabaa inaan ka hadlo. Waqti aad iyo aad u badan ma haysto, laakiin intaan break timeka ku jiray ayaa newsyo khatar ah ayaan la kulmay. Marka waxaan rabaa shacabkeyga inaan la wadaago. Waxaad iga barateen barnaamijkii isbuuclaha ahaa ee jimco walba idiin soo gudbin jiray, laakiin maanta waxyaabo badan baa soo kordhay, wax badan baa soo kordhay. Shacabkayga maxaa la gudboon? Shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Waad u jeedaan Soomaaliya, waxaad u jeedaan in nimanka madaxda isku sheegayo ay dadka iyo shacabka iyo dhulka Soomaaliyeedba ay dab ku shidi rabaan. Dab, benziin iyo gabriidkii waa diyaar. Soomaaliya waxaa la dhex dhigi rabaa holac. Runtaan idiin sheegayaa, shacabka Soomaaliyeed, ber aniga shaksiyan horta waxaan ka soo jeedaa gobolka Banaadir. Tan iyo dowlad kumeel gaara iyo dowladda oo la aqoonsan yahayba intaba gobolka Banaadir aniga waa ku dhibanaa. Anigu maamul goboleedyada sideedaba waa taageeri jiray, waana waa ka qayb geli jirnay, waxna waa ka dhisi jiray. Laakiin maamul goboleedyadu waa nooce? Nooca maanta jira waxa waaye, maanta waa ku soo dhowaynayaa madaxweyne, birina waa ku cambaaraynayaa. Shalay waxaa markhaati nahay oon ka nahay in Sheekh Shaakir iyo maarata shacabka reer Dhuusamareeb ay garoonka ilaa iyo magaalada meesha xarunta ay maamulka gobolka, maamul goboleedka Galmudug oo uu fadhiyo madaxweyne Xaaf, inay taagnaayeen shacabka iyo madaxda Ahlu Sunna Waljamaaca ee garabka Galmudug. Way soo dhoweeyeen, way si fiican bay u mashcaradeen, si fiican bay ula shaqeeyeen. Waxay dhaheen, "Waan ku soo dhoweynaynaa, mudane madaxweyne." Maxaa xalay ka dambeeyey? Koolka xalay soo galay qadka meequu ahaa? 20 milyan muu ahaa? 10 milyan maa loo ballan qaaday? 5 milyan maa loo ballan qaaday? 1 milyan maa loo ballan qaaday? Idinku qiyaasa. Waxaan kaloo maaragtay Sheekh Shaakir oo laga hayaa inuu soo dhoweeyey madaxweyne Xaaf, maantana uu soo saara dekreeta ah inuu qaadacay wixii shirkii Garowe ka soo baxay, wixii Garowe ka soo baxay, wuxuuna taageeray go'aankii madaxweyne Farmaajo uu ku yiri, maxaa dhacay, maad sheergaraysaan, oo ku yiri maarata madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaan taageersannahay martiqaadkii uu fidiyey. Lacagta la soo qaaday ee Sacuudiga laga soo qaaday waa idiin sheegay, horaan idinkugu sheegay. Waxaan idhahay Soomaaliya nimankani fidna ayay horseedayaan, nimankan fidna ayay Soomaaliya u horkacayaan, ummadda Soomaaliyeed dab bay ku shidayaan. Nimankani waa niman aan soo shaqo tegay inay shacabka dab ku shidaan. Marka ma ahan inaan u hadlaa maadaama anigu aan maamul goboleed aanan madaxweyne ka ahayn, ama aan qabiilkayga uusan madaxweyne ka ahayn, ama uusan ku tiirsaneen, ama uu yahay dadka ku dulman maqaamka magaalada Muqdisho, haddana saas ay tahay waxa ay dhibayso dhiigga shacabka Soomaaliyeed meel walba uu joogo in macno darro loo daadiyo, danaysi iyo saldanad ku gaara in loo daadiyo. Runtii maad sheergaraysaan, naclaa shaydaan ku yaalo yiri ninka hadda ka hore ninkii. Marka waan idiin sheegay, haddaad aragteen madax aad idin soo martay xilka si nabad ah ku wareejinayso oo si nabada dimuqraadi ah ku wareejin jirta haddaad aragtaan, maanta waxaa taagan madax aanan marnaba wareejinaynin ee jecel ee ka doorbidaya inay dhiigga shacabka daadiyaan, inay shacabka dhiiggoodii daadiyaan. Madax daadinaysa ayaa maanta idiin joogto bila Soomaaliya. Shacabka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waad sabarteen, waad dul qaadateen, waad iska ilaaliseen inaad dhiig damba daadisaan, waad iska ilaaliseen hoggaan iyo ismaqal iyo isku tanaasul iyo maamul goboleedyo iyo maarad nidaam inaad samaysataan baad gaarteen. Laakiin maanta waxaa laydiin abuurayaa, laydiin barbaarinayaa, lacagta lagu shubaya, lacagaha loo siinaya, laaluushka loo siinaya, waxay tahay in dhiigga shacabka Soomaaliyeed la daadiyo, in shacabka Galmudug la daadiyo, shacabka Puntland la daadiyo, shacabka Jubbaland la daadiyo. Marka dhammaan waxaan idiin sheegayaa in ummadda Soomaaliyeed ee nimankan maafiyada ah ee Villa Soomaaliya fadhiya ay dhexda u xirteen, ee ay suudadka usoo xirteen inay dhiigga shacabka daadiyaan. Waxaan rabaa inaan kaloo ka hadlo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Camey. Camey, gogasha lama qarsanin, Macna qol layskuma soo xirin. Maalin cad baa Garow la fadhiistay, maalmo badan baa la fadhiyey, waa la shirayey. Camay, halkee jirta adigu? Halkee ku maqneed markii la shirayey, markii la isku yimid? Halkee ku maqneed adigu? Beeshaada Puntland ma ka tirsanta? Adigu dhulkaaga adiga aad maanta madaxweyne ku-xigeen ku tahay, macnaha Puntland ma ka tirsan tahay? Puntland ma hoos timaadaa? Ma hoos timaado. Maxaad la fadhidaa oo lacag u qaadanaysa? Waa fidno. Waxaad rabtaa ummadda walaalaha ah inaad isku gubto oo aad dhiiggoodii isku daadiso, sababtoo oo marka aad meel aad xukuumad ka qaybgelaysid waa inaad wax shuraaka kula tahay. Maxaad adiga, Camayow, shuraaka kula tahay Puntland? Laascaanood miyaad gacanta ku haysaa? Buhoodle miyaad gacanta ku haysaa? Ceerigaabo miyaad gacanta ku haysaa? Sanaag miyaad gacanta ku haysaa? Ma ii sheegi kartaa, Camey, meesha aad xukunto, meesha adiga beeshaada aad xukunto, Puntland ka xukunto? Ii sheeg. Marka aad leedahay waan ka soo horjeedaa go'aanka maamul goboleedyada ka soo baxay. Bal fiiriya, shacabkaa la rabaa, shacabka ow, shacabka ow, indhaha fura, indhaha fura. Waxaa la rabaa in dhiiggiina la isku daadiyo, in idinku isdishaan. Bal fiiriya, maalin hore wuxuu dhahay dagaalkii ka dhacay Benhebel halkaas ahaa Sanaag waan ka xumahay ee dadka eheladaas dagaalay. Hadduu marka uu iclaaminayaa dagaal kale oo Puntland dhexdeeda ah. Camey, adaa magaalada Garowe koyto ku ah walaal, adaa koyto ku ah, adaa dulsaar ku ah. Qadadaa cunaysaa lagugu dhibsanayaa, qadada aad ka dhex cunaysaa lagugu dhibsanaya. Maantana waxaad keentay maamul goboleedyada wax ka soo baxay anigu raali kamiya. Halkeed xukuntaa horta adigu? Beeshaada Puntland ma ka tirsanta? Marka haddaana marka laga soo qaado magacuyaal aysan ahayn, calaamad su'aal haddaysan kale ee iska saarnayn, waxaad ku fadhidaa oo madaxweyne ku-xigeen ku tahay beesha Dhulbahante. Beesha Dhulbahante tuulo ka mid ah ma xukuntid. Dhammaan waxa xukuma waa Somaliland, marka laga reebo 30 kilomitir oo dhinaca Puntland soo jirto. Se waa qaldana, se waa qaldana inaad aryaalo. Markaasaa lacag laaluusha inta lagu soo qaataa waxaa lagu leeyahay waxaan ka hor imid hoggaan maaragtay go'aanadii ka soo baxay Jubbaland, maamul goboleedyada ka soo baxay Soomaaliya. Xaqiiqdan u hadlayaa, beesha caalamka haddaynan si deg deg ah aysan Soomaaliya arrinteeda ka hadlin oo aysan go'aan deg deg ah beesha caalamka ka qaadanin, anaga idinkuba waxaan markhaati cad ka noqonaynaa inaad raalli ka tihiin in shacabka Soomaaliyeed la dhammeeyo ee isdhammeeyaan oo isdilaan shacabka Soomaaliyeed. Tani ma huray doonto in la isdilo, ma hurayso in la isdilo, ma hurayso. Galmudugaa saddex u kala fadhida. Shalayaa maaragtay Shaakir soo dhoweeyey Xaaf, uu garab istaagsanaa, uu yidhi madaxweynaha inaan soo dhowaynaynaa oo ka soo qayb galay shirkii Garoowe, madaxweynaha inaan soo dhoweynayna. Madaxweynuhu afcad wuxuu ku yidhi reer Dhuusma reebo u diyaar garoowa shirweyne nabadeed oo Soomaaliya oo idila ma soo dhowaada oo dadka soo dhoweeya. Sheergareeya, maxaa dhacay? Hawiyaha sidiisa hadday isku tagaan intay daawato horta waa laangaabyaal, sababtaa waa in aanan bayjajkoodii iyo beejyada guruubyada aanba dad ku lahayn ama aanan saboorti badan ku lahayn. Mar walba si walbay aanay u sheergareeyaan. Bal fiiriya inaan maarata laydinka propaganda badan yahay. Marka ninkaa propaganda badan hadduu maanta saldanadana kaa haysto oo uu macnaha lacagtiina kaa haysto, ma huraysaa inuu dhiiggaaga isku daadinayo? Bal fiiriya maanta Habargidir beeshaan ila dhalatay oo Habargidira. Habargidir maanta saddex bay u kala socotaa: Ahlusunna Waljamaaca iyo Gardheere Cadaado fadhiya iyo Xaaf oo maaragtay ciyaalka xaafadda ah. Saddexdaas bay u kala socotaa Habargidir. Maxaa xal ah? Maxaa dan ah? Mudulood waa maaragtay waa budo gaar u duman, yah, Mudulood waa budo gaar u tuman, meel lama hayo. Ee ruwaayadda socotoo fiirsanaya, ruwaayadda socotoo rabaa indhaha inuu ka fiirsado, shaqadiisa maahan asaga. Waxa waaye halka jabhada u kacdo waa Macawiisle niman la yidhaahdo. Laakiin anigu waxaan dareemay Maxamed Siyaad Barre shalay shaalaleynimaan kaga hor imid, anoo shaalaley ah baan kaga hor imid. Magaca shaal, ninkii shaal wata hala dilo. Maxamed Siyaad Barre waqtiyo Xamar soo saarayay anigu markhaati cad baan ka ahaa.
Maantana Macawiisley baa soo socoto. Hadday sheekada xumaatana, Macawiisleydu nin walba waa dadkiisa, nin walbana waa tolkiisa. Maxay imaanaysaa inuu caasibadiisa iyo dadkiisa iyo deegaankooda curaystaan, laa shaka waay. Laakiin waxaan rabaa walaalahayga Iraab oo kale, Habargedira, walaalayaalow, gacal iyo hal af iyo hal hoggaano ila imaada. Sidaani si dadnimo ah ma aha, sidaani si kartina ma aha, sidaani si laydinku yiqiina ma aha, sidaani si midnimadii laydinku yiqiinay iyo wadajirkii laydinku yiqiinay. Wallaahi ma aqaano meeshay idinka aada. Anigu ma lacag baa idinka dabadisay? Ma Mareexaan baa idin bartay? Ma sidee tahay baa laidinsoo kala dhex galay? Anigu waa idin fahmi la'ahay, walaalahayow, walaalahayow Habargediroo, ma aqaano. Mase waad lacagaysateen oo waxaas leeyahay muraayado, guryo muraayadaha degteen. Shala markaa aad midnimo haysateen oo aad isku duubnadeen oo aad meel walba duulaan ku qaadayseen, macnaha waxa waaye miya markaas waxa waa meel la degan lama haysanin. Laakiin maanta markaa guryo muraayada ah aad dhisateen, ma waxaad istireen nabaddu ayaa shay qaali ah? Maxaa kaa galay ninkii Cadaado lagu dooranay, halka Dhuusamareeb wadaadka ah? Maxaa kaa galay halka Xaaf ah oo marna maaragtay Gaalkacyo aadaya, marna Garow tegaya? Maxaa kaa galay? Marka sheekadiinu ma halkaas bay ku biyo shubatay? Ma halkaas Soomaalidu siyaasadda idinku socota, Habar Gidire, haddaad fahmi leedeen, wallaahi bilaahi tallah waa qaybi oo xukun, wallaahi waa qaybi oo xukun. Wallaahi ninkaaga Ceyrow ee wadaadkaaneeti bunka cuna daba socdow, waxaan kuu sheegayaa, haddii Saleemaan la laqo, adna waa lagu laqaa. Haddii Sacad la laqo, adigu waa lagu laqaa. Adoo bunkaaga cunayaa lagu laqaa, adoo bunkaaga cunayo. Waxay dantu idinkugu jirtaa inaad midowdaan, inaad odayaashiinii iyo waxgaradkiinii iyo salaadiintiinii inta isku timaadaan, farqa iyo siyaasad inta meel iska dhigtaan, tidhaahdaan: annagu beesha maxaa noo dan ah? Ma Galmudugaa noo dan oo ku taagnaanaa oo Xaaf ku daba faylannaa? Ma Shaakiraan ku daba faylannaa? Waa inaa go'aan cad beesha Habargidira ay la timaado. Haddii kalena sidan marka ay ku sii socdaan, wallaahi bilaahi gabadhooda guur geli mayso. Xaqiiqdaan idiin sheegayaa, wallaahi inaana gabar haddaad maanta laa tahay oo Facebook iyo social mediadaad laandheere ka tahay oo aad habiqlaysa ka tahay, wallaahi bilaahi berita sankaa lagaa qabsanaya, gabadhaadana guur ma gasho. Sababta bal fiirihii qadida laguu cayaaray. Carabeya wuxuu kuu fadhiyaa Cadaado asaa nimankii salaadiinta, nimankii waxgaradka reer Xaaji Saleemaan ee caaqiliinta ah, ee brofesorada ah, ee mutacalimiinta ahaa, ee aqoonta diinta lahaa, maanta nin Carab oo keligiisa la soo gamay ayay hoos fadhiyaan. Bal ka waram meeshaasaa xataa aqoonta meeshaasaa loo baahan inaa wax yar ka qaadataan. Mudulood oo usoo laabanay. Waxaa kaloo ka dara, weligay misma dhehaynin Puntlandaa la dhex dhigayaa jambal, weligay isma dhehaynin. Laakiin hadda waxaad u malaysaa inay ayaguna jambalka ku bilowday, jambalkaasi oo ah nin aanan beeshiisa iyo dhulkiisa iyo dadkiisii haysanin baa wuxuu leeyahay aniga waa ka hor imid. Haddaa ninkaa Maxamuud Saleymaan oo laandheerka oo Cumar Maxamuuda, anigu booska aad fadhido haddaan maanta fadhi lahaa, wallaahi waan xiri lahaa, wallaahi xabsi baan gey lahaa, wallaahi. Laakiin Cumar Maxamuud live baan ku jiraa, ma fahmayaan. Marka akhyaarta dhammaantiin waa idin salaamaya. Runtii marka loo hadlo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho, hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Baashane awal baaba xaaraanta iyo maaragtay iyo beenta iyo maaragtay sadbursiga laysku hayay, laakiin maanta waxaa yimideen wiilal madax xiiran, wiilal diyaas bara ah, wiilal caatifad qabaan, madaxweyne caatifad qabo, cuqdad qabo, oo carruurtii dhallinyarada hadduu ula hadlaya xataa dhahaya 91-kii wixii ka dambeeyey aqoon ba aadan lahaynina, niman jaamacadda ama dugsi sare ka bax ma tihiin. Marka waxa waye aqoonta iyo jaamacaddaba laga baxaba Maxamed Siyaad Barraa ugu dambaysa. Madaxweyne noocaas u hadlaya Soomaaliya waxaan aaminsanahay 60-kii ilaa hadda, waagii 2096-dii wixii ka dambeeyey, aad aqoonta Soomaaliya timid aqoon la mida weli Soomaaliya intaa xornimada qaadana ma imaanin. Intaa xornimada qaadanay 2096-dii ilaa iyo 2018-ka, aqoonta Soomaaliya taalo, gaar ahaan Muqdisho taalo, iyo aqoonta sida carruurta wax u barteen iyo jaamacadaha ka baxeen, intaasoo jaamacad iyo intaasoo dugsiyi sare ah, Iyo manaahijta diiniga sida loo bartay, wallaahi inaan loo baro xukuumadihii Maxamed Siyaad Barre iyo wixii ka horreeyey oo dhan. Dadkeena wixii Siyaad Barre qaarkood ayagoo caasimadda ku nool bay jaahiliin ahaayeen, ayagoo caasimadda ku nool oo weligii caasimaddii ku dhex dhashay oon been lagu bixin waxaa arkaysaa dad jaahil ah oo maaragtay oo aanan waxba qori karin, waxba aqri karin. Marka waxaan idiin sheegayaa, maantadan Soomaaliya maalin ay ka waxbarasho fiican tahay ama ay ka macnaha dhalinyarada maanta 20 jirada ah ee caasimadda Muqdisho joogo iyo gobollada Puntland iyo Galmudug haddaan dhaho iyo wallahi waxaan dhihi lahaa waa educator, waan cilmo maanta professional ah oo run ahaantii luqadaha ajnabiga si perfect ah uga hadlaya, oo run ahaantii macnaha aan ka dareemi karno social mediada qaarkood macnaha luqadaha sida ay u hadlaan. Marka madaxweynaha waxaan dhihi lahaa, waad xanuunsan tahay, cuqdad Hawiyaad qabtaa, cuqdad reer Muqdishoaad qabtaa, xanuun reer Muqdishoaad qabtaa. Waxaad maarad tidhahdaa waxaan ahay reer Muqdisho. Been baad sheegtay. Ilaa iyo maalinta lagu doortay ilaa iyo hadda Xamar Jajab xataa ma aadan tegin, hal habeen Xamar Jajab xataa kuma aadan hoyanin. Marka lacagahanaytii aad dibadda laga soo qaaday waxaa loogu talagalay in shacabka Soomaaliyeed lagu fidneeyo, shacabka Soomaaligoodii lagu daadiyo. Wallaahi baan idiin sheegay, niman argagixiso la shaqayn jira madax ka dhigtay, ee nabad sugid ka dhigtay, ee meelo sare u dhidhiibay, wallaahi inay qabiilo isku dhuftaan ay isku diraan wax weyn lama aha inay qabiilo isku dhuftaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, nimankan waxaa la rabaa in qabiilada intay isku dhacaan, kadibna argagixisadu faa'iidaysato, kadibna ayagoo sidaasi ku kororsadaan macnaha sanadihii ay rabeen inay kororsadaan dhahaan. Caalamka waxaan u sheegaynaa inaanan doorasho la qaban karin, saa la alligeedna ay waqti kororsi ku darsadaan. Markay waqti kororsi ku darsadaan, waa ujeedka rasmiga loo socdo. 2 sano, sanad iyo 8 bilood, ilaa baa idinku dhaariye, doorasho qof iyo cod ah ma dhici kartaa? Ma dhici karto, walaalayaalo, ma dhici karto. Waana loo jeedaa, laakiin waxay ka shaqaynayaan si caalamka tusaan inaan doorasho la qaban karin oo loo kororsado waqtiga. Waxaa la rabaa in Galmudug la isku dhufto, waxaa la rabaa in Koonfur Galbeed la isku dhufto, waxaa la rabaa in Jubbaland la isku dhufto, waxaa la rabaa in Puntland la isku dhufto. Marka la isku wada dhufto oo dhammaantood isku wada dhacaan, la yira maaragtay la yira la rabaa in la yiraahdo international community-ga xaalad degdegaan Soomaaliya kusoo rogaynaa. Marka saa la aligeed macnaha run ahaantii waxaan wallahi real, wallahi aan wallahi wax badan xanuun baa dareemaya. Wallahi fifaalo waxaa ii muuqda aad iyo aad u xun. Wallahi waxaa laga shalay doonaa waagii ciidamada Etoobiya soo gelayeen Soomaaliya, waxaa laga shalay waagii amis, waagii ciidamada UNOSOMta imaan jireen. Wallahi Soomaaliya waxay ku sii socotaa boholo aanan ka soo qabsan lahayn. Weli waxaa kaaga daran nimankan bila Soomaaliya fadhiya. Bal fiiriya, bal fiiriya xukuumadihii ka horreeyaan dhaliilaynay, macnaha ayagoo wax dhisayo, ayagoo maamulo dhisaya, ayaa afbinshaar oo tuug ah, maafiya oo laaluush ku nool ah, oo walaalkii laaluush ku qaadanaya, magaciisa soo dilaya hadduu raba xataa, ayaa macnaha runaantii ka soo horjeesanaya. Maanta kuwaan burburinayo ayaa la garab siinaya, kuwaan maamulada taagan burburinaya ayaa la garab siinaya. Macnaha Puntland baa weligay misleen Soomaaliya meeshay ka nooshahay waa Puntland. Puntland ay ku bilaabi rabaan, walaalayaalo, Puntland ay ku bilaabi rabaan. Laakiin anigu waan dareemi karaa nimanka Majeerteena Maxamuud Saleymaan la yidhaahdo marnaba, marnaba, marnaba ma dulqaadanayaan. Ma aha Habargedir oo kale Maxamuud Saleymaan. Maxamuud Saleymaan markaan runta u hadalno, wallaahi aan ku dhaartee, qorigooda iyo caag iyo booshashkooda intay la soo baxaan bay dhahayaan, ma Puntland baadna lagugu yimid? Haa, gabadheena guur ma gasho. Marka ma aha, anigu waan dareemi karaa nimankaan Majeerteen marnaba lacag looma kala dili karo. Laakiin nimanka maanta aan leeyahay isleh waa ismahdiseen, lacag baad hesheen, xoolaad hesheen, waa ismahdin ee beesha Habargedira, waxaan u sheegaya Habargedira, haddaadan toofiiq qaadanin, haddaadan midoobina, haddaadan siyaasadaha meel intaa iska dhigtaan, aadan gogol nabadeed isku wada imaanina, ya wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhahay, waa laydin baabi'inayaa. Weli sida ay taana laydin bahdilayaa. Weli bahdil hadduu idinku bilowday, haddaadan isdaba qabanina oo suufigan ka soo harinin, oo gardheerayaasha cadaada jooga ka soo harinin, oo nimanka Carabey aanan ka soo harinin, oo ninkaan Ceelbur aan tegi karin ka soo harinin, wallaahi haddaadan isdaba qabanina nimankeena Habargedir ada cararin.
Waxba runta ha ka cararin. Markaan runta idiin sheego, macnaha viewska ka carara, aragtida ka carara. Runtaan idiin sheegaya, walaalkiina idin jecel baan ahay, walaalkiina idin rabaan ahay, walaalkiina cududiina ahaan ahay, walaalkiina garabkiina ahaan ahay, laakiin runtaan idiin sheegayahay, tawfiiq ma haysaan, tawfiiq ma haysaan. Marka waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, markaan runta u hadlo oo aan dhabta u hadlo, way dhibaysaa inaad idinku isdishaan maahane. Anigu haddaan dhabta u hadlo, xaqiiqda markaan u hadlo, wallaahi bilaahi, marar qaar waxay qabanaysaa inaan dhaho Farmaajo thank you. Markaan real u hadlo, markaan dacdarrada sida aad u egtiin markaan arko, Farmaajo thank you inaan. Sababta maxay tahay? Anigu runtii maamul goboleed gobolka Banaadir aan weligay ku xiiqi jiray. Maamul goboleed gobol Banaadir loo sameeyeyna ma jirto, laakiin maamul goboleedyada dhammaantood haddii dakum daakum laga dhigo oo Soomaaliya kow iyo hal calan, hal calan iyo hal nidaam uu lahaado, macnaha run ahaantii waa midda Banaadir ay rabto, waa midda ummadda reer Banaadir ay rabaan, sababtoo ayaguba maamul goboleed waxba kuma haystaan. Fikirka sidiisaba qaybi oo xukun waxaa ka mid ah maamul goboleedyada ka mid ah, qof walba tuulo inuu isku soo xiro meel. Maanta waa ka Dhuusamareeb iyo Cadaado kala xiran. Maanta waad aragtaan in maaragtay Garbahaarey iyo Kismaayo kala xiran tahay. Maanta waad aragtaan in Bu'aale iyo Kismaayo kala xiran tahay. Maanta waad aragtaan in macnaha meelaha iyo Baraawe iyo Kismaayo inay kala xiran tahay. Waad ujeedaan argagixisadu meel bay idin fadhidaa iyadoo laba weji leh. Weji howdkay ku jiraan, wejina villay ku dhex fadhiyaan, villaday ku dhex fadhiyaan. Labadaas, that's two way, labadaasaa ku sugayso marka aad adigu qabiil isku taabato, isku aad qabiil ku dagaalanto. Markaan runta u hadlo, marka shacabka Soomaaliyeed Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaysan qabiil isku dilin, inaysan dagaal sokeeye uusan ka dhicin, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inay nimankaanayti Ilaahay musiibada macnaha gacmaha ku samaynaya inuu Ilaahay ayagu musiibada ku celiyo, inuu Ilaahay ayagu musiibada ku celiyo. Sababtoo ah anigu ma jiro hal maamul goboleed oo ii jiirnaxay oo ii naxay oo yidhahdo Banaadir alele waxa loo sameeya, aan ka ahayn madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cosoble. Ninaan ahayn, anigu ninaan Cosoble ahayn abaal uma hayo. Ninkaas waa ninkii yidhi shir nabadeed baan ugu baaqayaa, run ahaantii Balcad ku qabanaynaa, kadibna wax xilkiisa ayuu ku waayey. Runtaan u hadlayaa, maamul goboleedyadiina idinku sidaa rabtaan wax u cuna, laakiin waxaan idiin sheegayaa haddaad isku dhacdaana waa cuqubadii Banaadir darteeda iskugu dhacaysa. Cuqubada walaalaha ummadda shacabka reer Banaadir ee lacagaha laydin sii jiray ee Banaadir laga soo qaadaa laydinku biili jiray oo laydinku kabi jiray, miisaaniyad ahaan laydinku kabi jiray. Markasaa laaligeed waxaa meeshaan hadda dhalanaysa ama soo burqan rabta macnaha nafsigii Muqdisho laga galay, nafsigii reer Banaadir laga galay baa butaaci rabo oo soo qarxi rabo. Marka haddaan caano daata dabaqabad bay leedahay, haddaana isdaba qabanina oon la isdaba qabanina, yah meesha maanta aynu joogno meel ka daran oo liidataan tegaynaa haddaana hadda isdaba qabanin. Haddaa isdaba qaban weysaan oo aad siyaasad ka xoroobi weydaan oo aad midnimo u soo jeesan weydaan oo aad beel walba hoostaada u heshiin weydaan oo aad macnaha runaantii gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaahe aad hoos isku waraysan weysaan, waxaan idiin sheegayaa in la idinkala qayqaybinayo, la idinkala bahdildilayo. Haddaa idiin sheegaya, nimankan Farmaajihii Khayr nin walbay laaluushaan, way baabi'iyaan, gada ba'day ka dhigaan. Lacag waxba maaha, lacag way dhammaataa, laakiin markay ku bahdilaan waxaa noqonaya wasiirka arrimaha gudaha, waxaa noqonaya wasiirka amniga, waxaa noqonaya wasiirka xanaanada xoolaha, waxaa noqonaya wasiirka naagta dhehaysa dowladba ma jirin aan ka ahayn dowladda Farmaajo. Marka markay ku laaluushaan way ku bahdilayaan, sida maaragta wasiirka waxbarashada. Marka Xawaadloo dhan maxay u qaylinayeen? Ma waxbarasha? Macnaha ninkan Goodax ma waxbarasho u qaylinay? Waa ka waxbarashada waxa ka soo liso, waxa ka keeno. Marka bal fiiriya, marka meesha dhan oo iimaankooda ay taagan yihiin la taagan yahay, fiiri, nimankan waa niman lacagtu ay ka soo horrayso. Marka aad ka aqbashana way kuu dhammaatay, magac yeelan maysid, hadalkaaga damba la maqli maayo. Markaad hadasho waa inaad tiraahdaa jaala Farmaajo, markaad hadasho waa inaad tiraahdaa jaala Khayre, waa inaad hadalkaaga dhan oo sidaas ahaada, waayna kuu dhammaanaysaa. Marka waatuu yidhi wasiirkii oo u dulqaadan waayey ee markii shirkii kulanka wasiirada iyo dhammaan xafladdii ay samaysteen, Waa wasiirkii Maareeye oo yidhi ilaa iyo hadda waxaan u jeedaa wasiiro ra-iisul wasaarahoodii ammaanay. War qof walba waxqabadkiisii ha lagu ammaano. Maxay tahay waxaanay ammaanta ah? Marka waa idiin sheeg, haddaad laaluush qaadataan way ku naageysteen. Haddaan idiin sheegaya, haddaad laaluushyadu nimankani way kugu bahdilayaan. Bal fiiriya, meeqo qof baa maanta Muqdisho joogto oo sharaf, magac, laandheeryaal ah, oo garaado ah, oo imaamo ah, oo salaadiin ah, oo ugaasyo ah, oo wax walba ah, oo maanta hadli la, oo meediyada tegi la, oo wax sheegi la, mataqaanaa. Marka waxaasoo dhan waxaa keenaya nin sare sandararku siiyey, waa ninku kufsaday, ninku laaluushay, waa ninku barada kaa furay. Haddaan idiin sheegaya waxa uu yahay laaluushkaan idiin sheegaya. Markay nimanka xilka qabanaya waxay dhaheen waxaan ahmiyadda koowaad saaraynaa oo aan amniga marka laga soo noqdo musuq maasuqaan la dagaalamaynaa. Bendeh, musuq maasuqi Soomaaliya ugu xumaa abid Soomaaliya hadda ayuu ka jiraa. Hadda nimankaa waa aragteen xildhibaanadii beesha ee Digil iyo Mirifle ee Koonfur Galbeed inay dhaheen maalin cad: madaxweyne, haddaad ka joogi weyso Koonfur Galbeed waxaad ku waddo, kursiga aad ku fadhidaa dib u fiirinaynaa, ayaa dib loo baari doonaa, loo ogaan doonaa, hadal loo geli doonaa. Marka taas waxay ka turjumaysaa xildhibaano badan oo kale oo guuxaya inay jiraan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, nin walba oo shalay qeylin jiro maanta laaluush qaatay, fiiriya, Ilaah baa idinku dhaariye, naag la qabo, wallahi naagta la qabaa carruur bayba dhale, guri bay leedahay, sharaf bay leedahay, reer bayba u dhaxday, waaba macnaa waaba loo martiyaaba, waaba waxbay galadaaba, waxbay gashaaba. Laakiin adigu maxaad gashaa inugumeedow markaad laaluush qaadato? Naagna maxaad tahay? Maxaan kugu tilmaami karnaa? Waxaad tahay caada qaate liita baa tahay oo aan xataa dad damiir lahayn oo aad dadnimadiisii dilay. Marka Soomaaliya waxaan u sheeganaa international communityga Soomaaliya, wallahi been midiishe, 2018-kaa la maraya. Caalam waa international oo caalam maraya, teknolojiyadu aad u sarreyso. Soomaaliya musuq maasuq ugu xun hadduu jiraa. Shalay musuq maasuq ma jirina, been dheh, hadduu jiraa. Markay shalay madaxdii joogto waxaa lagu dhaliila: maxaa wax u dhise, annaga lacagtana siino, maxaad Galmudug u dhisaysaa, habeen wal Galmudug u dhex taagan tahay, Dhuusamareeb u dhex jiifataa, lacagta nagu soo shub, annagana siino, annagaa kuu propagandaheena ayaa lagu dhaliilay. Maxaa Koonfur Galbeed u tegaysay, maxaa macnaha Hirshabeelle aad u dhisaysa baa lagu mucaaradayay. Laakiin maanta macnaha fiiriyi, marka meeshii wax dhisid iyo in wax la dhiso iska daaye, Al-Shabaab in lala dagaalo iska daaye, in macnaha waddooyin la dhiso iska daaye, in iskuulaad la dhiso iska daaye, in biyo nadiif la sameeyo iska daaye, maamuladii jiray baa la baabi'inaya, maamuladii taagnaa oo dhisnaay baa la burburinayaa. Walaalayaa, qabiiladii ummadda Soomaaliyeed baa layska hor keenayaa. Shacabkayga waxaan u sheegayaa, haddaanan fadhiga ka kicinina oo aadan unity gacan midaysan yeelanina oo aan macnaha dadkani dhuunta duleesha aadan iska qabanina, wallaahi waa idin waraysanayaa. Laba cadowba meel bay idiin fadhiyaan. Shacabka ummadda Soomaaliyeed, waa runtaa idiin sheegaya, gacan cadow, cadowga argagixisana meel bay idiin fadhisa, kuwa argagixisada adeegsanaya Villa Soomaaliya fadhiyana meel bay idiin fadhiyaan. Labadaas sidaa iskaga qaba leedeen haddaadan falkeeda gelinina, wallaahi Soomaaliya waa la iswaraysanaya, waa la isweydiinaya. Anigu waa ujeedaa inay taariikh xun ka tegayaan kuwan. Anigu way i muuqataa sida nalkaasi uu igu muuqdo u cad yahay oo kale ay igu caddahay nimankani inay ku wadaan Soomaaliya bohol, inay ku wadaan meel aan laga soo waaqsami doonin. Laakiin insha Allah Ilaahay ma dhihin, waa laga soo waaqsamaya, waana la daba qaban doonaa dalkani insha Allah. Waxaan rajaynayaa xildhibaanada horta runtii caggaas masuug baan ka qabaa, aad baanu masuug uga qabaa, sababto waxa waa xildhibaanadii abad ugu liitay ee Soomaaliya ugu liitay, baarlamaankii Soomaaliya ugu liitay maanta ayuu Soomaaliya taagan yahay, Muqdisho oo joogaan. Baarlamaankii Soomaaliya ugu liitay ee ugu dacdaraysnaa, ugu liitay, ugu xumaa, ugu abad u wasaqsanaa, ugu laaluushka badnaa, ugu caadaqaatada badnaa, ugu wallaahi hadday Soomaaliya xildhibaanada maanta joogaan waay. Xildhibaana ka liita Soomaaliya ma soo marin kuwa maanta jooga.
Kuwa la iibsaday oo la gatay kuwa ka liita ma jiraan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, weli ma aragteen hal xildhibaan oo dadkiisii beeshiisa 50-ka erga soo dooratay inta u tago meesha ay degan yihiin hal ceel, hal ceel ama mushaarkiisa hal bil ugu deeqay oo yidhaahdo carruurta agoonada ah ee meesha deegaanadeena degan hala siiyo? Weli ma aragteen nimanka madaxa iran oo Minnesota ka yimid inta baxay oo Gelinsoor tegey? Weli ma aragtay asagoo dhahay halkayga mushaar ee bisha $40,000 ha loo qeybiyo masaakiintu? Weli ma aragteen? Ma arkin. Kuwaasaa xildhibaan idii ah. Marka kuwaasaa xildhibaan idii ah, qabiil baad ku shasanaysaa xiro ama maaragtay musuq maasuq lagu soo oogo ah, waxaad leedihiin maya, anagoo ree hebela, anagoo beesheena waa soo safanaysiin. Waxaan dhihi lahaa walaalahay kale mar labaad iyo mar saddexaad, runtaan u sheegaya heeraabka, gaar ahaan Hawiyaha, gaar ahaan Habaar Gidirta, dowladda Soomaaliya cad ahaan waad ku dhibantihiin, waad ku qadsantihiin. Runtaan taabanayaahe, anigu naftigay waa magacuyaal way iska yihiin labadaa nin iyo meesha fadhiya iyo saddexda nine, laakiin haddana anigu ma aqaanaba, aqoonna umama lihiba. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, wasiir arrimo gudeed iyo agaasimo madaxtooyo, war waxaa jiro wax oo dib loo fiiriyo. Beesha waxaa la rabay inay xildhibaanadeedii iyo waxgaradkeedii iyo siinteedii inta ka soo baxaan maalin cad ay dhahaan anagu dowladdanay kama tirsanin. Raganimadu intaasay ku jirtaa. Walaashay qaali abbaay, dadkani waa dad maaragtay iPadkooda iyo taleefanadooda gacanta ku haystaa, waxay rabaan ay iska qori karaan. Walaal, looma qabto. Waa macnaha run ahaantii qabyaalad xanuunsan baa sida. Marka aniguna aan afkayga halkaan ka dhahayaa, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda ha kala badbaadiyo. Iyaduna waxay leedahay Ilaahay nabad iyo nolol ha guuleeyo oo Mursaday iyo Mareexaan Ilaahay Soomaali u taliyaan oo ay qabtaan bay iyadu halkaasi taamaysaa. Laakiin ma oga haddii annaga nala waayo in iyaduna la weynayo, ma oga haddii annagu nala baabi iyaduna in la qabsanayo. Marka ma dadka waa kala aragti duwan yihiin, way kala maaragtay isku fikir maaha. Walaashay, hala yaabina ilmahan yaryar ama dhalinyaradan yaryar oo run ahaantii wax yarna kuma qiyaasi karo. Baan ilmaha kumaan la caasa umaleeyahay nabadii nolol ugu wareeshay ma qaarkood kaamarad iska aragnay. Ilaahu in aadamkiisii hal madax timihiis hal tin oo madow kuma taal, hal tin oo madow aqay. Waxaan aniga qoraalkaaga ilmo u egyahay, madaxaagana wada cad yahay ceeta. Marka waa kulligood waa dad wada xanuunsan, qaarkood oo qabyaaladii dilootay oo ay cuqdad qabaan oo aan mansabyaan weligood kala gaarin iyo xil aana doorasho weligood helin bay heleen. Marka saa laaligeed waxay isleeyihiin ama wax dhammeeya ama maaragtay sidaana ku jooga. Macnaha runtii ma isku kalsoona in qof iyo doorasho Soomaaliya si nabada lagu gaarsiiyo, ma isku kalsoona. Mar haddaysan isku kalsooneen, waa inay wax burburiyaan. Marka walaal, waa inay shacabka lacagta ay haystaan, sababtoo ani horaan u sheego, waxaan dhahay laangaabku waa kan lacagta bixiya, laandheerkuna waa kan wax dhisa ee wax hagaajiya ee isku kalsoon beri shacabkiisa inuu kasban karo oo cod heli karo. Marka dadka isku mid ma aha. Nin wax dhisay haddaa aragto, waa nin isku kalsoon, waa Rajab Tayyip Erdogan oo kale. Marka aad Rajab Tayyip Erdogan oo kale aad tahay oo shalay furay airportkii ugu weynaa caalamka, ugu dadqaad badnaa ee 150,000 oo macnaha oo qofood uu qaadayo, iyo maaragtay iyo maaragtay intaas 3000 oo diyaaradood oo 24 sac gudahooda ka soo degi kara ama ka dhoofi karo. Marka qofku isku kalsoon yahay ayuu shacabkiisa kalsooni uu muujin karaa. Marka haddaad aragtaan dad laaluush iyo maamul goboleedyada laaluush ku kala dilayo ee dadka ku kala dilayo, waa laangaab. Laangaabkuna lacag buu adeegsadaa, ileen cod ma laha. Ileen hadduu biri sallimo oo dadka codka ku wareejiyo, asagu waxba uma yaalo. Marka inuusan dan lahayn buu dareemayaa. Wuxuu rabaa inuu inti yaro oo Carabta iyo Sacuudiga iyo Qatar ay macnaha run ahaantii ay wax ka soo qaadanayaan inay shacabka Soomaaliyeed isku. Laakiin wallaahi, wallaahi, maalinteed kuwaanay u dhammaanayso haddaa idiin sheegaya, maalintay Soomaaliya kuwaanay u dhammaanayso waa maalintay Galmudug midowdo ee Jubbalandna ay midowdo. Ama Jubbaland hadda waa kaa wax ka daba war hogaamiye waxaa lagu yaqaanaa inaan wax ka daba hadlan jirin.
Hogaamiye anigu Sayid Axmed Madoobe hogaamiye lamida weli Soomaaliya mu malayn maayo aniga hadda inuu jiro, hadda kuwa hadda maanta taagan. Sababtaa hogaamiye waxaa loo baahay hogaamiye ka hoos kaca ama kasoo hoos hadla inuusan yeelanin. Marka Cabdiweli Cali Gaas, weli waxaad ilaalinaysaa dimuqraadiyad, waxaa ilaalinaysaa shacbiyad iyo cod iyo waxbaad raadinaysaa, laakiin ninaanan deegaan iyo dhul ama halka Dhulbaantuhu dega xukumi karin ama aysan maaragtay uusan maamulkaagiisa hoos keeni karin inuu kaa daba hadla, ninaad quraacda aad siinaysa culays kugu ah, ninaad qadada siinaysa culays kugu ah, mabaha inuu hoostaada ka hadlo. Waxaan kaloo rabaa runtaan u sheegayaa nimanka ila dhasha mar labaad, mar saddexaad aan ku soo celcelinaya, ayaga ay ugu muhiimsan, importantina waa sababtaa waa nimanka Habargidir la yidhahdo. War hooy, isdaba qabta. Wallaahi aan ku dhaartay, isdaba qabta. Haddaadan isdaba qabanin, wallaahi inaadan, wallaahi haddii ladan waa taasaa maanta waa naag laandheeraa qoraal markay wax qorayso ee ila hadlayso, waa naag laandheera oo heraaba Habargedira oo maarkicisa oo lahaana ula hadlaya. Laakiin beri markay ladin bahdilo oo gabadhiina guur geli weyso, waxaan leeyahay nagada, wallahi bilaa alladan aadi leed jareer adoo adaa ku dhaanto. Marka ama 0.5 waa kaftamaya, laakiin waxaan idin dhihi lahaa runtii, wallahi isdaba qabta. Haddaadan isdaba qabanina oo aad Cadaadadan iyo Dhuusamareebtan labada hadduu kala go'i rabta iyo aadan dib isku daba qabanina oo aan dantiina garanina, wallahi waxaan is dhihi jiray Hawiye dadka keliya ee dantooda garta, isku duuban, weligeed taasaan aaminsana inay Habargidir yihiin. Wallahi billahi tallahi, sababaha aan Habargedirta Hawiyaha ugu jeclahay qaar waxa waaye, waxaan is dhihi jiray waa dad dhiiran, waa dad isku nugul, waa dad dhiiran oo siyaasadda Soomaaliya aanan ka seexanin oo meel dheer wax ka arka oo maarata ayaan aaminsanaan jiray. Laakiin hadda waxaad u qabtaaba inay guri muraayadaha wada galeen. Marka dhagaxaantan aad isku tutuuraysaan, warhooy guri, warhooy guri muraayadaha ku jirtaane, inta wada hadashaan, hadal ku dhamaysataan, arrintiina dhamaysta. Haddii kale wallaahi yeydan, wallaahi yeydan ciil bay idiin qabtaa. Wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhahay, labadooda nin idin caafimaad qaba inuusan ku jirin, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Haddaan idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runtaa idiin sheegaya, maalintaad dhulka ku dhacdaan, libaaxu hadduu dhulka ku dhacaa la yidhi, waxaa la yidhi tuqsigaas sanka ka gala. Wallaahi kuwaan haddaad dhulka u dhacdaan, koonfurta bilaahi aad dhulka u dhacdaan, wallaahi runtaan idiin sheegayaa, isdabaqabta oo filinkani Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo iska soo afjara oo Carabi hooyadaa wixii ku dhala was Caabud Waaq aad dhah, dhiiggaaga waa dhiig muslim naga yahay dhah. Haddaanan taa la imaanina oo aadan la imaanina, runtaan idiin sheegayaa, runtaan idiin sheegaya, wallaahi guud ahaan wax maanta idiin fiyow oo idiin calool fiyow oo idiin calool fiyow idin magan gelin kara, wallaahi Muduloodaa ka jiro. Wallaahi wax idin magan gelin kara oo idin jecel oo walaalnimo idin jecel, wallaahi Muduloodaa ka jiro. Waa dhaaranaya. Haddana waxa waaye rag waa dagaala, waan heshiiya, laakiin Mudulood waa dagaalku heshiisna wuu yaqaanaa, dagaalna wuu yaqaanaa, laakiin wallaahi ma idinku fiirsanayo dhibka idin haystaa Habargida. Markuu dhibka haystaa Mudulood kuma fiirsado, waxa islaa dad ugu soo sukeeya kuma fiirsanayo, idinku nagu fiirsadan. Laakiin anigu hal niyad baan u haya oo ah inaan dhulka Al-Shabaab naga haysato inaan xurayno ciidamada iskugu. Anigu eragaas aad baan ugu farxay. Haddana saas ay tahay, waan ogahay meesha aad iga jirtaan inuu gacal iga jiro, inuu xoog iga jiro, inuu awood iga jirto, inuu walaal iga jiro. And I believe anu ma ihi dadka cudada ku kora, laakiin waxaan ahay ninka seriouska yaqaana hadalka runtaan taabanaya. Wallaahi runtaan idiin sheegay, hadda xaqiiqdan taabanaya. Hadday idinku xumaato, Beledweynena uma hoyan kartaan, Caabud Waaqna uma hoyan kartaan. Hadday ugu nuglaato markaa u hadlo waqooyi Gaalkacaya, waxaa laga abtinimo inaad ku tagtaan. Runtaan idiin sheegayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, ama Ceelleer xuraysta ama dhul barwaaqa meelaha sii ballaaran sii taga, laakiin waxaan idiin sheegayaa dadkan hadda ilmaha ciilciilan wax soo qoray, kuwaan ciilciilanoo soo qoray, waalidkii dhala iyo mas-uuliyiinta dhalaa ka dambeeyaan, ogaada. Wallaahi kuwii dhalaa ka dambeeya, ogaada, oo wada caatifad qabo oo wada xanuunsan baa ka dambeeya, kuwaasoo awood iyo xoog iyo cudud kugu yeesha. Wallaahi inaysan ku cafinaynina, wallaahi inaysan ku cafinaynin. Marka hadday dabaqabasho taagan tahay, wallahi hadday dabaqabasho taagan tahay, filinkan iska laqa, filinkan oo Cadaado iyo Dhuusamareebi laqa. Maxaa inoo dan ah? Miyaadan odayaal lahaynina? Miyaadan odayaal lahaynina?
Miyaada ama Galmudug tuura ama haysta, idinkay idintaa lahe, laakiin miyaadan odayaal lahayninoo idinku futurekiina xataa at least aadan xataa run ahaantii aadan fikireen? War shaksi waxba kuu tari maayo. War hal qof oo maanta caawa tii Rabbi u imaan karto waxba kuu tari maa israacin. Waxaa ka muhiimsan, maxaa ka muhiimsan generationka guudaa ka muhiimsan. Meeshaan ka hadlaya ila fahm, meeshaan ka hadlaya ila fahm. Marka aad wada nabar tahay ee aad wada bukanayso ee adoo wada nabar ah lagu yidhahdo mas-uul baa tahay, waxaad ka bilaabaysaa kow nabarka midka kugu weyn baad jeceshaa qofkii kugu dhigay inaad horta disho. Anigu waan ku jiifaa Farmaajo iyo Khayre miiska waxa u saaran kow waa beesha Habar Gidira in la baabi'iyo. Warka in la caddeeyaa fiican. Wallaahi miiska kow waxa u saaran in horta runaantii laga dhigo kulligoodba laga dhigo, macnaha runaantii raacyaal in laga wada dhigo ee aan waxaan cod lahaynba laga dhigo. Sababta waxaan cod lahayn waxaa kaaga cad wasiirka arrimaha gudaha weli ma aanan arkin. Ma ka tirsan yahay xukuumadda? Ma xukuumaddu ka tirsan yahay? Ilaahi hadda waa fahmi lahay. Markay amniga intaasoo bar oo amni xumo ah oo qarax ah oo wax walba ah aa dhacay, laakiin haddana xilka lagama qaadin. Anigu waxaan ka mid ah dadka soo jeedinay in asaga macal ra'iisul wasaaruhu xilka laga qaado, haddana lagama qaado. Maxay tahay? Bal fiiriya, mas-uulka madaxweynaha ah shacabkiisa markuu u naxaya ama ra'iisul wasaaraha ah ee intaasoo dad dhammaadeen, waa inuu la xisaabtamaa ra'iisul wasaarihiisu, waa inuu ra'iisul wasaaruhu wasiirka amniga la xisaabtamo. Waad aragteen Guuleed iyo Xasan Sheikh, laba ninoo waxay ahaayeen midig iyo bidix ah oo labada garab ah oo aan kala maarmin oo wada siyaasad isku ahaa, hoggaankooda hal meel ka maaragtay ay ka wadeen. Haddana saas ay tahay, markii Villa Soomaaliya lasoo weeraray, xil waa dhammaaday, sababtaa madaxweynaha iyo dowladdu waxay ilaashanaysaa caalamka iyo sumcadda Soomaaliya ilaashanaysa. Waxaa la yidhi Guuleed, si walbaan siyaasadda iskugu jecelnahay, si walbaynu wada dhalasho un leenahay, laakiin waxaa la yidhi tani maahan midaan kugu daynayo, waa inaad xilka iska casishaa. Sababta marka wasiir Islaaw loo casili waayey ilaa ay hadda ma isweydiiseen? Ma isweydiiseen? Aniga taasaan u baahanaya. Marka waxaa la raba marka maqaamka wasiirka arrimaha gudaha inuu istaago. Waxaad ka dhalatay Hibadar Kicis, waxaad ka dhalatay Habar Gidir Cayra. Haddaadan cod ku lahayn oo aadan ku lahayn dowladda oo aadan muujin karin codkaaga, fadlan istiqaalada dhiib oo atira anigu macalbeesheedu kama mid nihin dowladda. Nin baa qol kugu xirtay, nin baa furahaaga haya hotel kugu xiray. Horta meeshaasaa la idinka arkayba, meesha la idinka soo arkoodayba waa kaas, meeshaasaa la idinka arkay. Markaasaa wiilashii Afgooyo jooga iyo kuwii Marka jooga mid mid loo dhammaynaya. Maalin walba meeshaa tacsi baa taal. Wallaahi bilaa page-ka Jamaal maba geli karaba. Markaan galaba, wallahi hebel maanta waa la dilay, hebel waa ka waa la dilay. War meesha iskaga taga, war haddaan nabad ku haysan, war kaala arag sida waa cabaaday. War waa idiin naxaya, war wallahi waa idiin naxaya. War waxaan aqaanaa nin wax gala waxna gudaan ah, waana u dhashay inaan wax galo iyo waxna gudan oo u dhashay. Colna waan aqaanaa, nabadna waan aqaan, laakiin inaan colna aqoon nabad aqoonnaa darafta ku haystee iska dhacasha ama iskaga tahriyo iskaga taga. War ninaana galad lahayn baa idin haysta oo idin geladi karin. Mar hadduu ninka idin geladi karin oo uusan kuu ogoleen cadkaagii, kuu ogoleen Soomaalinimada, war sidaa tala maa. Xaafna waxba kuu tari maayo, Shaakirna waxba kuu tari maayo, hooydii wasaha kale ee Cadaado joogana waxba kuu tari maayo. Waxa idiin taraya waxa waa inaad inta gogol fadhiisataan ee aad Xamar fadhiista ama Dhuusamareeb ama Cadaado ama maaragtay meeshaa rabtaan fadhiiste, Gurceel, intay isku timaadaan ul maxaynu dan ah. Aaway walaalaha Saruur? Miyaysan cuqaal lahayn, saraakiil, sanaadiin lahayn, sulaadiin cuqaal lahayn? Maxay u xataa at least waa Saruur waa ka aamusan yihiin siyaasadda, meelna ilaa hadda lagama hayo. Maxay intay isku yimaadaanay dhahaan waxaan fidinaynaa gogol beesha Madarkicisa? Maxaa dan inoo ama dhoo dhihi kari waaye? Anigu waan ogahay videosha intay qaadaanay waxay leeyihin nin Habar Gidir oo calaacalay. Bal fiiriya nin, war dadkani dhammaantood calooshay waxa idinku wada hayaan, been idiin sheegi maaye. Wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya waxa idiin fiyo markaan runta u hadlo waa Isaaq, iyo waxa idiin fiyo waa Mudulood.
Haddaan idiin sheegaya, no more dad kale oo asaan iyo wanaag iyo walaalnimo ku hayo. Adigio sidaana haddaa adigu sii qaybiso marka ooda Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Gelisoor u kala fadhiiso, adeer madan baa kugu jirta marka. Adeer madan baa kugu jirta, kuguma jirto dan. Haddee maanta boqolaal malaayiin dollar aad kala xawilaysid oo aad kala shaandhaynayso, meel kala dirayso oo aad haysatid, lacagta ma sii haysan doontaa? Ma sii haysato. Maxaa kugu fila marka mataqaanaa beri oo dhan la wareegista hanti guud? Wallahi billahi, hantidan Bakaaraha taala iyo hantidan meel walba taalo oo saas dabaqyada waxaa dhan waxaa kugu filan ya hanti guud, hanti dowlad la qarameyn, qarameena kugu filan. Marka qarameyn halkay ka gelaya marka beri? Marka soo kuguma habboona hadda inaad tashataan. Talaxuma waxaan ku ogaa Mudulooda, waxaan ku ogaa idinkaa maanta ka liita. Wallaahi dad waxaan isdhaha waxaa ugu liita uguna dadnimo xun oo aana macnaha aan tashanaynin oo aanan damiir lahayn oo dareen lahayn. Wallahi Mudulood baan weysta, laakiin waxaa ii soo baxayso inaad ka liidatiin ba idinka, sababtoo ayagu Al-Shabaab ba dhulkooda ha hayskood oo nolosha hala tacaalaan oo xamaaliga iyo bidigadooda iyo meelahaas iyo dalaalo iyo duqa magaalada iyo waxaas iyo waxa ka daba meeraystaanoo waxa ka heelaan oo waxa ka daba socdaan. Laakiin idinku walaalayaalo, anigu waan idiin sheegaya xaqiiqdu. Wallahi koonfur oo dhan waa ciilanta, gobolada dhex oo dhan waa ciilayin dadka idinla degan, xagga Puntland waa ciilanta. Laakiin waxaa muhiim oo idiin ogol noloshu waa kuma? Waa walaalkaa kula dhasha. Adigu walaalkaa kula dhasha way kan kuu ogol. Marka sixran waxaa tari maysa, sixran ladan walaal, sixir iyo sixir waxaa tari maysa abti. Shalay markaad aragta waxaa rabtaa laqi jirtay, ma sixirneen miya? May waa baaneedeen miya markaas? Laakiin maanta marka aad siyaasadda laydinka qabtay, macnaa waa sixran yihiin miya? Maya, weli waa isdaba qaban kartaan walaa, isdaba qabta, isdaba qabta. Waxa id cadka aad leedihiin meesha soo dhigta. Haddii kalena soomaa inaad macnaa run ahaantii tirahdaan annagu waaba ka guurnaba, waaba ka baxnaba baashaan oo dhan hadda iyo jabhadeen ninka ama Al-Shabaab nagu dhaha ama hooy siirka hooyadii nagu dhaha ama waxaa rabtaa nagu sheega, annagu waaba ka baxna dowladnimada oo dhan. Wallahi waxaan aaminsanahay maalinta go'aankaas qaadataan, wallahi been kuu sheegaya, anigoo yaraanka Mudulood ah, wallahi waa kugu soo xiga anoo yaraanka Mudulood ah, laa shaka wey. Waxaa imaanaysa waxba waxbay dhalay filinkani maxaakiimta Islaamka caqliyan maskixiyan waad abaabusheen, waad samayseen, waad hagaajiseen, waad aragteen inta Mudulood iyo koonfur iyo SDM iyo adduunyada inta isdaba gasha gacmaha la is wada qabso ay Somaliland gilgishay iyo Puntland wada ogtiin. Marka waad taqaaniin sida wax loo abuuro propaganda iyo wax waad taqaaniine, maxaa idin helay? Bar barnaamij sameeya ka duwan midkani oo kale. Idinkiiyo oo laydinka shaqaysanaya meesha awal idinka wax ka shaqaysan jirteen, meesha aad awal idinku wax ka shaqaysan jirteen oo dadka aad kicin jirteen oo wax gelin jirteen, barnaamij gelin jirteen, aawe maanta? Ma idinkaa laydinka shaqaysanaya? I'm sorry, wallahi I'm sorry. Dhammaan asxaabta gadaal ka soo gasha dhammaantiin waa salaamantihiin meel walba aad joogtaan. Waa saaxiibkiina aad ugu barteen barta Facebooka aan ku leeyahay, Cabdicasiis Geedi. Dhammaan Saleymaan soo dhawow, walaashay Qaali soo dhawow, Ladan soo dhawow, Cabdi Cumar aad baa ila socotaa, waa ku jeedaa saaxiib sheergaray. Anaga runtii kelmadda sheergaraya waa ka xishoonaa oo dad nasab baan nahay, dad laandheer ah. Sababtaa oe war shaydaan naclaa ku yaalay sheergaraya ninka yidhaha waa laangaab oo kale. War qofku laangaab yahay uu ka badiyaa mugta naclaa shaydaan ku yaalay iyo waxaa iyo. Marka aad baan idin salaamayaa. Sidaan xal ma noqonayso walaalayaal, wallahi wallahi. Waa arkaa nimankan inay ka xumaatay siyaasaddii Villa Soomaaliya, siyaasadda way ka xumaatay. Waxay ku soo biyi shubatay qaybi oo xukun, qaybi oo xukun. Wallahi really, saddexdii biloodba 60 milyan oo dollara Muqdisho lasoo gasho. Wallahi hal waddo lama dhiso.
Jidkii oo maaragtay 30-ka dhismihii lagu hayo waa la joojiyey. Hal jid oo dekeda ka soo baxa iyo Villa Soomaaliya oo ah baabuurka Farmaajihii Khayre marayaan iyo wafuuddaas inay helaan waddo nadiifa bis, halkaas waddaa Muqdisho laga dhis halkaas. Wacalaykum salaam, soo dhowow saaxiibkay. Oo ama hore waa kaa qayliyey, maxaa keenta maqaar soconaya soo ma? Wallahi bilahi talahi caadi mati carabo. Marka khiyaarta waxaan idin dhihi lahaa, nimankani maafiyada ugu xun ee Soomaaliya maanta haysata waa kuwa Villa Soomaaliya fadhiya. Wallahi, wallahi, all of them, madaxweyne ka soo bilow ilaa iyo gacan gabadha yaroo sekretariyada ah, all of them sick. Dhammaantood way xanuunsan yihiin walaalayaal, way wada xanuunsan yihiin kulligood. Waxay qabaan 1991 to up to now, filinkaasaa ku wada xiran. Madaxweyne qiran waayey, qiran waayey, shacabkiisii dhalinyaradii hor fadhida u sheegi waaye, xataa niyadda u dhisi waaye, ayaa wuxuu yidhi wax jaamacad ka soo baxay idinkuma arko, wax dugsi sare ka soo baxay iska badaa, nolosha uusan u ogoleen. Ninka marka uusan nolosha ku ogoleen waxaa ka mid ah inuu ku yidhahdo waxba ma taqaan, waxba maadan baranin aniga ka hor, adeerkay ka hor, idinku waxba maadan aqoonina, jaamacad kama soo bixinina, dugsi sare kama soo bixina, adeerkay ka hor. Macnaha filinka saasuu hadalku dhacay. Meesha fahma hadalkaas, meesha uu dhahayo idinku macnaha hal qofoo dugsi sare ka soo bax idinku jira 91-da wixii ka dambeeyey. Bal ka war meeshuu ka hadlaya. Markay orateen idinkaa maaragtay madaxweyne xanuunsan keensateen, doqomiintan oo kale oo maaragtay xanuunsan baa u codeeyeen. Waxbaha eedinina, wallahi bilaash baan waa xataa siyaasiyiinta Habargidir keliya u eedaya. Dhammaan siyaasiyiintoo dhan waa aragteen idinkoo ku jirtaan iska dhiciya iyo qaarkood dadka ay propagandada wada no more Abgaal iyo ma aragteen idinkaan codka inta qaadeena beel isku wada geysin. Marka Cumar Cabdirashiid meesha uu dhigay baa kii Hawiyaha ahay ka daba dhigay, kii Mursadaha ka daba dhigay, kii Habargidira ka daba dhigay, kii Waceeslaha xataa ka daba dhigay. Maanta maxay dhalaysaa marka? Maanta maxay dhalaysaa marka? Waxay dhalaysaa mataqaanaan marka? Waxay dhalaysaa waa midda maanta socota marka, inuu Fahad Yaasiin amniga kuu fadhiyo, inuu nabad sugidda kuu fadhiyo, inaanan qarax qof qarax hadduu dhaca mas-uul lala xisaabtamaya jirin, inaan boqolaalo qofood ku qofood dee dhimato aan hal mas-uulo maxkamad lasoo taagaya aysan jirin ama lala xisaabtamayo. Laakiin maamul goboleedyo in laga daba qaato, madaxweynaha ma shir qayb galahaa, ku-xigeenkaa laleeyahay 2 milyan qaado, ka daba hadal, ka daba qayli. Marka taasaa maroosin. Marka waa laidin burburinayaa. Marka laidin burburiyey idin markay waad abaalkiinaad saas dhigta noqota. Marka abaalkiinaa sidaasoo noqonayaa. Marka abaalka hadduu sidaa noqonayn, waxaa la yidhi inaad isdaba qabataana fiican. Marka inaad isdaba qabataana wanaagsan. Weli waa kaa saasay usoo caytamayaan. Marka inta qoslo oo soo caytama, macnaha wuxuu rabaa hadalka aan sheegayno barafaa ku maraayo oo ah inaad maaragtay abaalkiina saan macnaha barafaa ku maraya xagga maaragtay isdaba qabataanaasna oo aan idinku caraadinayna wuu ka xun yahay. Wuxuu leeyahay dameer oo naga aamus. Marka ummaddani waad u jeedaan inay wada ciilan yihiin, wallaahi way buuxaan. Uma wallaahi kufurtan ku dhaartee, wallaahi inaanan honesty dad idin ah Farmaajo ku qabaynaysan jirin. Nobody. Shalay wiilal baad adoo shalay garab siinayo ayaad Kismaayo la xurayso, aad garab istaagto Ceerow oo aad garab istaagto, aad tiri Kismaayaan kula qabanaya. Abaalkaaga maanta waa kaa makusoo garab istaago moo ku dhaho kaala shalaad Kismaayo la xurayse naclaa kuwalows maanta kuguma fiirsan karo. Waa kan maanta ugu talagalay inuu adiga bahdilkaaga iyo kala qaybkaaga inuu kala ququbo, inuu ugu talagalo, ku qoslaya, ku qoslaya oo aniga luuqyada igu soo dhigaya oo soo qoslaya. Waxba ma tarayso walaalayaal gacli. Had kadib social mediadan iyo wax ku qorqortaan, wallahi, wallahi, wallahi waxba tari mayso. Wallahi, wallahi inaan waxba taraynin. Anigu waan ogahay colaad haddaa bilowdaan wax ma reebtaan, waa israacinaysaan. Marka saa laligeed colaad mid caqli lahaa fiican, mid caqli leh, caqli mid ku dhisan keena. Marka waxa laydinku adeegsanayo waxaa weeye jeeb, jeeb caqli la socdo. Marka jeeb caqli la socdo lagugu dayo, adigu maa xoog ina la soo baxdo, adigu ina xoog la soo baxda ma. Marka waxaa kugu socda, marka jeebaa kugu socdee, adna jeebka gacanta geliyo walaalkaaga naftigiisa xataa ee laalusha wax sii oo tiri war aamus lacalaabaa ku yaala, halkaan fadhiiso oo kaala nala joog oo saan walaalka anaa ila dhalatay, xataa at least xataa saa sameeya. La soo baxa lacagihiina, waxba dabadaa gashaan in Habargidile La soo baxa. Anigu dad baa ogahay, lacag haddii laga maro anay dilayaan, anay ila dhashay, been idiin sheegi maayo. Haddii lacag laga maro anay dilayaan. Dadkaasoo kale ma tihiin, waa ogahay. Lacagaha jeebka geliya, Bakaaraha lacagta kaydka ah soo bixiya, ku laalusha maamulka Galmudug sida u taagmi lahaa, ama Xaaf tuura ama mid kale keena ama Shaakir naftigiisa ka dhigta, mid un intaad ka dhigataan aad ku istaajisaan oo aad awooddiina aad ku midaysaan. Taa uun sameeya oo aad berita yeelataan hal cod iyo meel laydin kala soo xiriiro. Anugu taasaan dhihi lahaa, anugu kalama jecel walaa, laakiin anugu been midii sheega, shaksiyaa nacaa, qabiil ma naco. Anigu shaksiyaa nacaahay, qabiil ma naco. Hadda idiin sheegaya, anigu Shaakir waa iga soo booday, wallahi ba idiin sheegi maayo, sababtoo ah siyaasi ma aha. Wallahi ha iga xumaanina, wallahi ayaan la ceero ha iga xumaanin, ama qofku yaa ma aqaanaan ayaala iyo Habariji wuxuu yaa ma aqaanan, laakiin waxaan idiin sheegayaa walaalayaalow gacalay, ninka siyaasi ma aha. Wallahi doorashadii Xasan Sheekh, caleemasaarkii Farmaajo waa arkaysi, waa fadhixsanaya, hilibkiisa iska cunaya. Walaalayaalow gacalay, mustawahaas qof ah adoo aqoon-yahan mutacalim oo diaspora oo beesha Ceyr ka dhalatay inaad taageerto waa kuga ayaan darro, waa kuga ayaan darro. Adigoo taageerta mutacalimka Sacad ama mutacalimka Saleemaan ama Saruur ama mid kaloo Ceyr oo cadaalad isu soo sharaxa, adoo taageertaa lagu qaatay. Wallahi, wallahi, oo u daaya dadkani codkooda, xataa liist dadkaa la weydiiyey waxay rabaan, oo Habargidi inta isku fadhiisatay gogol dhigato, gogol dhigato, bal qof uun ha ku faatixaystaa, ha ku tawfiiqaystaan. Anoo deg Shaakir ku faatixaystaan, ay Shaakir ku faatixaystaan, wallahi anu ma diidan, sababto waxa ayaga ogolaada soo maaha. Anigu waxay ayaguna ogolyihiin nidaamkooda iyo maamulkooda ahaa, that's good. Laakiin beri marka cod, no way. Anigu mar shaksiyan marka codkeyga la weydiiyo oo la yidhaha Galmudug kaale codkaada ka dhiibo, haddii la yidhaha anigu maya, xaqiiqda ina caddeeya way fiican tahay wallahi. Laakiin waxaan la yaabaa mutacalim jaahil ka xanaaqay beri wax laga sheego. Anigu taasaan la yaabaa wallahi, qof mutacalim oo educator ah oo jaahilka taageeraya weligii alle lama arkin. Aakhir zaman waay. Macnaha waxa waaye waa inuu macnaha mutacalimku helaa indho kale oo mutacalim oo inuu taageeraa ama rugcaddaa siyaasi ah. Wallahi aawa Cabdiqaasim, Cabdiqaasim intii soo baxo waa odayo noqday, soo baxo oo Dhuusamareeb yimaado, ma gogol muu dhigi waaye reerka? Gogol muu dhigi waaye? Hadda at least ma heshiisiin waaye, ma nabadeyn waaye? Maxay leeyihiin mataqaana Ahlusunna Waljamaaca? Arrin naga dhaafay leeyihiin. Halkani waa Itixaad waay, Alitixaad waay, Gardheero waay. Soomaaliya meesha ay iska haysato, Habargidi iska haysato, waa Gardheer iyo Ahlu Sunna. Haddaa idin sheegaya meesha ay iska haysato rasmiga ah u biyo shubta. Waxaan la yaabaa ninaan gardheerna ahayn, Ahlu Sunnaan ahayn, oo ku dhahay waryaa wallahi bilahi tallahi nimanka Cadaadaa ku sita, annagaa kuwa sidana, annagaa saana, annaga maxaa naloogaga qaad. War waxaas ma shaqaynaya walaal. Maalinta Dhuusamareeb la cuno, adna waa lagu cunay. Maalinta Cadaada la cuno, Dhuusamareeb waa lagu cuna. Adiguna waxba laydin reebi maayo, xataa idin sheegaya. Marka waxba kuu tari mayso inaad tidhahdaa Dhuusamareeb lugooyadeeda ka talinaya, anigoo wiil Xaaj Saleemaan ah, anigoo weel saan heelkaa ah. Waxba walaal ma kuu tarayso. Waxa wax kuu tarayo adoo aqoon-yaha Saleemaana inta kaysato tiraahdo war waa baashi waa ku heshii weyne, hadda aan dib u heshiisiino oo hadda aan doorasho samayno oo nidaam aan yeelano, taasaa kuu dhaanta. Laakiin in la tira inaad tiraahda Dhuusamareeb hala baabi'iyo, Dhuusamareeb hala hoos ha loo dhigo ama cadam, qofa ku taageeraya ma jirto. Aniga qof aan ku taageerayo ma jirto. Anigu waa arkaa dhalinyaro, rag badan oo saxafiyiin iska dhigo, wariyaal iska dhigo, caan ah, markay maalintay seenta luxayaan, ha biqlayso, ha iqlayso, soo qorayo, meelaha soo daldalayo oo arkaa. Marka galana isxareynayo, koombo isku ridayo, aamusayo waa arkaa. Aniga raganimada aad shalay ha biqlayso ku dhehaysa, maanta waxaa ku tiraahdaa tol beelayay, tol beelaya, nacla aabihiin ku yaal, maa Farmaajaana kala gadaya, naclaa walaashin ku yaal, wejiga wejiga Ilaahay. Saa soo dhehno, saa soo dhehno, waa aamusa xogle. Wallahi warqad ka soo baxda Shaakir, wallahi marka live waxay u qasbaa saaxiibkay Daar Caliso. Wallahi, wallahi bila markaa kumatigiisa postigiisa arkay warqadda oo Shaakir soo diro, wallahi maamul Galmudug soo Allah.
Oo qaaqayaasha ah saa waaye. Horaa u sheegay, waxaan dhahay hal xaraal hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Runtaan kuu sheegayaa, jooji marka aad dulmiga wado dadka dulminaysa, sababtaa ma ogid maalintay kugu imaanaysa adigu. Jooji tacadiga aad dadka ku tacadinayso, ma ogid maalintay kugu imaanayso. Jooji baashani aad ka dhigtay maaragtay saldanad qofka hal reer keliya iska qaadanaya. Jooji walaal, waxaasoo dhan in la fahmaa fiican, ilaa maataa la fahmo ma laga baxaya tan. Sababta waxaad arkaysaa xildhibaan hadduu dhinto in adeerkiisa ama wiilkiisa bedelayo. Soomaaliya kas jirtaa. Waxaad arkaysaa madaxweyne haddii xilka laga qaaday isla reerkiisa jufadiisa keliya soo sharaxaysa ama in adeerkiisa keliya soo sharaxay. Soomaaliya ka jirtaa. Waxaan ka dhashay beesha Ceeldheer degta. Waxaan ka mid ahay dadka maal iyo lacag iyo cudud iyo xoogba ku bixiyey sida Galmudug u dhismi lahayd. Ma albaabkii shalay aan dadka martida ku soo dhaweey ayaan istiir weli taagana. Qof i garta xataa ma jiro yidhaa walaal soo dhawow, saaloonka soo gala, soo fadhiiso, ma jirto. Laakiin anigu maxaan ku qanacsanahay? Inay ayagu wax noqdaan oo nidaam yeeshaan oo hogaamiye yeeshaan oo hal madaxweyne yeeshaan. Tii ma dhashay shalay marka anigu nidaamkayga uu Ahlu Sunna Waljamaaca diidanaa, tan oo kale aan ka baqaya aniga. Marka shalay markaan diidanaa aan dhahaya nimanka Ahlusunna Waljamaaca iga ilaaliya, tan inay dhalaysaan ka baqaayay oo shalay Xaaf in loo sacabtumay lasoo dhaweeyey, Ibrahim Cabaas loo sacabtumay lasoo dhaweeyey, la yidhi madaxweyne inaan soo dhaweynay 9 maalmood Puntlandna waa ku baqneen, Gaalkacyana waan tegey, Garowna waan tegey. Okay, si fiican miya caawa bunka noo cunhe? Markaa bunka cunto caawa oo hal sararna aad daliiqda haa beri naaga Allah noo berisiican. Waagi maxaa ka dambeeyey? Farmaajaa koola soo diray. 1 milyan maa kugu filan? Maya, 2 milyan aa igu filan. Hare 2 milyan, 2 milyan meeqa neefo geela ku geeye? Yaa ceeta 20 sano xataa culummada dhan raashinkooda waaye cunto. Waxaa la yidhi 2 milyan banaanka waa li subaxdii tusaalo warqad soo qoro. Wuxuu yidhi Caaf wuxuu la yimid faa Caaf ah waxba kama jiraan. Aa la dhahay, aa la yidhi. Marka madaxweyne oo runtii marti ah oo ra'iisul wasaarihiisa oo marti u ah, cajiib waaye. Marka ma jecli walaalahayga oo dhan inaan aan runtii xumaan aan dareensiiyo ama aan isku dhufto ama aan maarata runtii, laakiin waxaan jeclaan lahaa caanadaa dabaqabaday leeyihin isdaba qabta oo fahma isdaba qabta. Anuu sababta Ahlu Sunna ku diidaya mataqaanaa? Ahlu Sunna dhaliyo ku diidi maayo. Dhaliyo waa dad dhashay deegaan leh, dadku dhex dhashay. Ahlu Sunna qabiil ma ah. Haddaan arkaa Ahlu Sunna cayra, Ahlu Sunna cayra, Ahlu Sunna waxaa isla ka weyn ii sheega. Marka Ahlu Sunna waxaa isla reeshii Daa'uud, reer Sheekh Daa'uud Caam, reer Sheekh Daa'uud Culusow ka weyn, ee reeshii Siyaad ka weyn, reer Macalnuur, Macalnuur Maxaa Siyaad ka weyn ii sheega. Soomaaliya ka soo saara, ma jirto. Laakiin waa la qabsaday baasha dheer, qabiil baa laga dhigay, waa la afduubtay. Culummada Soomaaliyeed diinka qaata marka koonfurta Sooma galbeedka Soomaaliya laga soo tago, wallaahi mareeg meelaan ahayn inaan diin laga qaadan jirin. All of them soo wareega intiina kala dagaal iyo Cali Yuusuf la dagaalamay dagaal annagaana la dhihi jiray 15 wiil oo Qur-aanka, 40 wiil oo diinka idiin barna keenay. Asa intaa isku noqona cadheen 40 wiil managa goda horta. Are 40 wiil oo diin loo barno macalna kuma hayna, wax ku sheega, xoola ma ku siina, xoolahana waa haynaa aan dhihi jirnay. Marka awoyaashii ay dhihi jireen. Marka khiyaaray baashaan Ahlu Sunna Waljamaacanimada qabiilka aad ka dhigteen ka joojiya. Ahlu Sunna Waljamaaca ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan waday, beel aana ka mid ahay Ahlu Sunna Waljamaaca ma jirto, walaalayaal oo gacalay. Marka kan ku dhahay hadda qabiilka jooji iyo qabiil waa laga gudbay iyo qaranaa hadda la noqday iyo Soomaaliya horu socod iyo Soomaaliya haddeertaana indhaha taagnay iyo Soomaaliya hadda dowlad noqotay iyo haddaa aragtid, waa kii shalay qabiilka la fadhiyey, waa kii shalay qabiilka la fadhiyey, qabiilka la xanuunsanaa oo qabiilka macnaha runaantii dhihi jiray, macnaa Damajadii Xasan Horaay, Sheekh Shariif Qoslaaye, nacayb uu kuu qaba leh, Hawiye u qaba leh oo wax walba kugu saminayay oo kugu magacdiray. Marka ma fahmaysaan? Maantana wuxuu ku leeyahay adeer qabiilka naga daa, adeer qoor baa qabiilka laga tegay. Qabiilka waxaa laga tegay, qabiilka waxaa laga tegaa marka Came oo uu yidhaahdo Laascaanood Somaliland haystay, Somaliland ag tegaa, maalintaasaa qabiil laga tegay adeer.
Wax Garowe keeno kaga hadal siinaya qabiil maaha, qabiil maaha adeer. Dadku niyo waxaad u qabtaa in beris waxay aamineen inay ummadda kale dhanka caqli badan yihiin, waxay ictiqaadeen inay ummadda kale dhanka caqli badan yihiin. Maalintu waa idin wacnaato, duhurnimo wanaagsan xaggayga dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay, war hooys daba qabta. Wallahi Cabdicasiis waa digniin. War hooys daba qabta, war hooys daba qabta. War Soomaali meel walba dibaa laga shidooya maanta isdaba qabataan. War hooys daba qabta. Haddaad sabuuradda aflagaadada ka jooji weysaan, haddaad sabuuradda idinkoo gabdhaha aad waxyaabaha qaar aad ka jooji weydaan, wallahi leave me alone. Waa iiga baxaysaan liistiga. Hadda idiin sheegay, anigu qof magaca gabdheed wadato aqoon u lahayn, anigu ladan waan aqaanaa gabar walaasheedu lifena way soo gashaa, laakiin qofka kale ee magaca gabadha wadato haddaad cayda joojin weydo, wallahi mar dambe dib iyo arki maysa, YouTube-ka iga raadsanay. Haddaan kuu sheegayaa. Dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Anaa iskale sax wey, fikirkeyga xor baan u ahay walaal. Kuu salaamaya walaalkay Ibrahim Cabaas. Ibrahim Cabaas, waxaan kaa rabaa, beesha Hiraab way ku qaadqaaday, way ku qaadqaaday, waxay ku dhaheen afhayeenka beelaha Hawiye, afhayeenka beelaha Hiraab, Habargidir hal af iiga keen iyo hal ismu. Haddaad iiga keeni weydo, anigu galab walba saana u karbaasha. Haddaan kuu sheegaya Ibrahim Cabaas, waxma qariya aniga. Ibrahim, Habargidir way ku sisidaa. Afhayeenka Habarga anigu kuuma diidan, walaalkay tahay, walaalkay legend ku dhaartaa tahay, laakiin waxaan kaa rabaa ayagoo kala faraaraqsan inay ku sidaan ma rabo, ayagoo kala la kala gadayo inay ku sisidaan ma rabo. Real runtaan kuu sheegaa. Walaa adiga asaga ayaga adiga iyo asaga ayagaba iska raacin. Aniga waa necbaa munaafiqnimada. Aniga waxaan rabaa ade haddaa munaafiqnimadoo raali ka tahay, noo cadday munaafiqnimadoo raali ka ahay. Ninkii isitana waa Jamaal leh, aniguna jab naftiisaan aqoonin, walaa Daar Calasow waan aqoonin, walaa qofan kalaan aqoonin. Anigu waxaan aqaanaa midnimada Galmudug. Anigu midnimada Galmudugaan aqaan. Anigu haddaad taa iiga keeni weyso oo Habar Gidiroo wada socota aysan adiga iiga kaa keenin, anigu saana u karbaashaa. Sababta waxaan ogahay hadday xumaato ninka aysan ay dhibayso, dhibtooda ay dhibayso in anigu ahay. Mar haddaan ogahay inay ayagu dhibtooda ay dhibayso, sida ayaguba anigu teyda ay u dhibayso, walow ay Muqdisho igu fiirsadeen, walow Banaadir ay isha iga fiirsadeen, walow aysan xataa iisoo banaan bixin, walow berigii Cabdiqaasin xataa u maaragtay nidaamkii la dhisay aysan sidaa ogaa u mudaharaadeen ee ay usoo baxeen, walow hadda ay igu fiirsanayaan dhibka Banaadir aysan ii mudaharaadaynin oo aysan ii soo baxaynin oo aysan dhiiggooda ii huraynin, haddana aniga ku dayanayo walaalahay waa. Walow haddana aan Galmudug wax kala dhisay oo xooggii garab iyo ciil iskula geeyey. War hadduu walaalkay wax geysta, anaa geystay, anaa geeyey. Hadduu xumaan geeyey, anaa geysta. Hadduu samaan geystana, anaa geysta. Marka anigu Galmudug kuma haysto, madaxweyneaan ka rabin aan aan dhahayaa ma taagni, ra-iisul wasaare aan ka rabaa ma taagni, laakiin inay ayagu mid noqdaan anigu rabaa bis, inay ayagu mid noqdaan. Hadday ku taas aad taa haddaa ii keeni weydo, taa haddaa iiga keeni weydo, adeero gacli, waxay kugu sidaan waa danaysi. Haddaan kuu sheegaya walaalka Ibrahim, aan wax ma qariyo. Waxay kugu wadaan waa danaysi. Waxa ku wada iyo waxa ku garab siinayaba fiiri, perfect, dib dib u baar. Hal qolo oo reer gaara wada waay. Waxaad arkaysaa nin wax bartay oo nin jaahil ida cunaa, ida cunaa taageerayo. Anigu kaasoo kale doo ku sita baxaan ku leeyahay. Haddaa kuu sheegaa, ugaasna ima tiid, saldanad afhayeenna ima tiid, aan runtaa kuu sheegaya. Laakiin waxay ayagu ku wada qanacsan yihiin suufiga, hadday ku qanacsan yihiin, anigu ayagoo suufiga wataa ii yimaadaan, anigu waa kugu taageeraya, waa kugu taageera, okay aan ku dhahaa. Marka anigu waxaa ii daran ayagoo la kala dilaya walaal. Haddaad horta waxaa maqli jira dariskaaga haddaad saddex habeen la deganaato siduu yoo kaa dhigaa. Baata waan kaftamaa, igana noqda baata Habardiri Abgaalaa karbaasha.
3 maalin waxaa la yidhi deriska qofkaa 3 maalin la deristo oo ag jiifatay siduu kaa dhiga. Habargidir lacag jeceelka Abgaala. Habargidir xoolo jeceelka Abgaalaa baray. Sababtoo ah macnaha hadda waxaa arkaysaa la yidhi, hadda suuqa xoolaha iyo korkaas waxaa arkaysaa Habargidir dameer u xiran oo naag reemataana aroos, oo naag reemataan aroos, oo badarkiisa iyo baabuurtiisa ay u kala socoto. Haddii la yidhahdo, "Waryaa, Guriceel baa dhibaato laga soo sheegay," anay Guriceel baa qaalaga lacag keenaa dhibays mogtahay intaas lacag keena. Marka hadda Habargidirta Xamar joogto, Habargidir hadda joogto, hadda dhaqaale dhiiba. Wallahi aniga qosolkeyga dhan. Marka hadda baasha lacag jecelkii aad barateen, ciddii aad aroosteen oo dhex gasheen oo kaala arag dameer aad wax ka qaad, dameerkii maaragta meesha aad lidinkugu xiray. Marka baasha waa barateen. Hadda qaar waxaa maqaala oo malayha dhinaca iyo qabuuraha Albarakaad iyo xoogaa Habarkii iyo Duuban lacag ugu duugantaa la sheegaya. Waxaa ka jira lacag ya sida Abgaalkii oo kale kuwa meelaha lacag u dugto. Marka aad baa idiin salaamaya. Marka baasha waa wad barateen, waa waxaad la aaminsantihiin, waa waxaad macnaa damiir dareen u lahaan laadihiin, waa waxaad aad isqaba laadihiin, waa waxaad aad isku nugulaa laadihiin, waa waxa annagana kala haysto, annagaa qolof weynina kala haysta. Fiiri, nin walbo Muduloodo Abgaala asaa isla weyn, nin walbo Muduloodo ama gabar walbo Muduloodo Abgaala nah yaay are anaga ila hadle, ma anoo hadda sana, ma anoo lafta weyna, ma anoo kuruska cuni jira, adoo xumoo garaacinta cunaysa iyo lugaha meelaha xumo, xoolaha meelaha yariska lagaa sii jira, ma ila hadle. Ara saasay taagan yihiin. Marka hadda ciddiyaa la dhaqanteen, waad ka guursateen, waa laidinka guursaday, waa isdhex gasheen, wax jeceelkiyaa barateen, wax jeceelkii waxbaad jeclaateen, xoolo jeceel iyo adduunye jeceelaad bilowdeen. Marka sahla alligeed baasha jeceelka faraha badana joojiya, dantiinii garta. Horta nimanka la yidhahdo Duduble iskaba daaba, shaqadooda habeenkii ha isku dhaca, walaa Saleema ha isku dhaco, walaa Saleema, walaa Ceyr ha isku dhaco, shaqadooda ma hurmuuday xisaabsanaya bis, hurmuuday dhuuqaya. Gurigana islaan reemataan iyo meelahaas iyo iska soo aroosay, meesha Balcad iyo agteeda inta udhexaysiyo iska degan yahay. Asoo qaaraan iyo afaarahaas bis wuxuu rabaaba inuu ku dhiibo qaaraan meeshuu ninka Dudubla dhiibi lahaa, uu wuxuu ka jecel yahay inuu hal wiil u shaqaalaysiiyo cidda. Haddii la yidhaha nin Dudubla gabadheeda ka qaba maanta qaaraha laga doono, wuxuu leeyahay mataqaanaa, maya, reerka wiil ma leeyaha, wiilka kaale baalaha korontada ku xidhxidhay. Marka shaqada meeshaasaa laidinkaga dhigaa. Intaas waa kaftan. Akhyaarta qiimaha badan, waxaan umalaynaa qadkiina ugu istaagay. Marka aad baa idiin salaamaya, daatadaan ka soo gelayaa. Dhammaantiin maalin wanaagsan, duurnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah iska wada cafiyo. Isdaba qabta waa markii afaraad ee aan dhahoy isdaba qabta. Haddaadan isdaba qabanin, dulli walbo iyo nacas walbo waa ku cunaya. Dooq wallahi, nin walbo ciilan wallahi waa ku cunaya. Wallahi, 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 I believe, walaa Hawiye ha aad, walaa Daarood ha aad, wallahi really xaqiiqdan u sheegaa, walaa Dirta ku dar, all of them, all of them. Walaal, waa ku baryayaa, intaa Xaaf Xaaf ku jirto, xargo xargo xoolo kuguma jiraan. Hadda kuu sheegaya, ma rabtaa inay xaraggaaga xoolo kuu soo galaan? Midnimada Heraab, midnimada Habargidir ka shaqeeya, intaas keliya. Ilaahumoo Saruur madaxweyne kuu noqdo, ilaahumoo Saleymaan noqdo. War ogolaasho yeelo, ogolaasho ogolow, wax ogolow, maalintaas horumar gaaray. Markaad wax ogolaataa horumar gaaray. Laakiin Xaaf madaxweyne, Xaaf madaxweyne, Saynab madaxweyne, Saruur madaxweyne, Saleymaan haddaad ku jirto, xaraggaa hayso, waxba kuguma jiraan. Hataa kuu sheega, waa kaa weynaay, waa kaa waaragsanaya, waa laga yaabaa inaa iga weynta xataa, macquul. Laakiin xoogaa ay qabiyo kaa badatay xoogaa ree ayaannimadii, maqaana ree nimcaalnimadii, ma aqaan walaa qodob ku yahay Nimcaale iyo Ayaanle iyo isku wada daray. All of them ree Hilowlo. I don't wanna care. Dhammaantood waa darkicis Heraab, that's only. Anu intaas Anisa hadday u dhamaatay iyo haddii kaleba, I don't, taas way imaan doontaa waqtigeeda, aan ani adiga ku wada hadli doonaa. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.